Hogaamiyaha kooxda Buurta Gacan Libaax oo isagu hagoogtay gooxabashi uu midabkiisu caddaan yahay, isla markaana horboodayo kooxa tiktokara oo uu ka kaxaystay Hargeysa iyo agagaarkeeda, ayaa waxa uu ka degay maalintii shalay ahayd magaalada Ceerigaabo ee gobolkaasi Sanaag. Hogaamiyaha oo isagu beryahanba sheegayey inuu nabadayn halkaasi ka dhalinayo ayaa waxa aanu haba yaraatee nabaddaasi ugu yeedhin dadkii xeru dhalanka ahaa ee u dhashay Ceerigaabo iyo Sanaagba. Beelaha Muusayaal oo iyagu ah kuwa lafdhabarta u ah magaalada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaagba, sida Muuse Abokor, Muuse Ismaaciil, Muuse Care, ayaan haba yaraatee goobtaasi ka muuqan, xataa dad kaleeto oo magaalada iyo gobolkaba u ehelaa. Sidoo kale suldaanka matalayay dhinaca Warsangeliga ayaa waxa ay sheegeen warar ka soo baxay beelaha Warsangeli in ninkaasi uu yahay ninay isku dhacsan yihiin beeshiisa Warsangeli, isla markaana aan si toosa loogu daba fadhiyin talada waddankiisa. Hogaamiyahan isagu hagoogtay gooxabashiga caddaanka ayaan la garanaynin waxa uu meeshaasi ka doonay. Haddii uu qaaqlayaal iyo tiktokara shirinayaba, Hargeysaba inuu ku shiriyay ahayde, muxuu kala doonay Ceerigaabo ayaa isweydiintu tahay. Dhinaca kale, dadweynaha Somaliland oo iyagu baryahanba ku xayiraa garoommada caalamka, iyaga oo la weydiinayay fiise ay leedahay dalka Soomaaliya, ayaanay haba yaraatee ka soo saarin wax wara oo arrintaasi khuseeya wasaaradda duulista iyo hawada ee Somaliland. Maanta ayaa la arkayey war-saxaafadeed u muuqda mayg, gambadh iyo jaari, isla markaana lagu maagayo dadweynaha iyagu ka cabanayay dulmigan loo geystay oo lagaga qaadayo fiisayaal aanay dal aanay u socon, isla markaana aanay u dhalanin. Halkii laga sugayey waxqabad ayaa wasaaradda ninka isagu u qaabilsan wasaaradda duulista iyo hawada ayaa waxa ay uu sheegay in uu dadka u sheegayo in aan buuq loo baahnayn, isla markaana ay iska bixiyaan fiisaha. Ninka kan isagu gambadhka iyo mayga u soo qaatay dadka ayaa waxaa laga sugayey in ay wax ka qabtaan wasaaraddani haddii ay dalka wasaarad u yihiin oo sida ay sheegayaan ay run tahay umuurtan ku dhacday ummaddii Somaliland. Dhinaca kale, 17 xildhibaan oo ka soo jeeda qoyska Ciro, islamarkaana ka tirsan golaha wakiilada qarankii la burburiyey ee Somaliland, ayaa waxa ay u safreen magaalada Jigjiga si halkaasi ay ugula kulmaan xildhibaano kale oo iyaguna ka soo safray magaalada Muqdisho, islamarkaana halkaa la iskula lafagurayo akhrinta iyo xafididda dastuurka Soomaaliya oo maalintii shalay ahayd lagu fashiliyey qorshe arrintaasi ku saabsan magaalada Hargeysa. Ciidanka booliska Somaliland ayaa iyaguna maanta waxa ay beeniyeen qabqabashadii shalay isla iyagu ay inala wadaageen in ay qabqabteen dad iyagu halkaasi dastuuro waddamo kale ku akhriyayay. Ciidamada booliska ayaa baryahan dambe waxa ay caadaysteen intay war soo gadiyaan in yar kadibna inay meesha ka saaraan. Arrintaasi waxa ay ku tusaysaa in ay meesha wax ka jiraan, isla markaana laysdhex boodayo oo ay isla asala gullootay. Siday doontaba ha ahaatee, kooxda Gacan Libaax oo iyadu ku fashilantay haba yaraatee xukunkii dalka ayaa waxa ay daalaadhacaysaa, isla markaana gidaarada ay madaxa la dhacaysaa hadba meel aan loo baahnayn. Annaguna waxaanu leenahay, war waxaa iska daayo dalkii laydiin dhiibay mee. Siday doontaba ha ahaatee, war waa beenama sheegteen. Nabaday saaxiibayaal.